Maraykanka ayaa sheegay in xubno ka tirsan ciidamada Ruushka ay dambiyo dagaal ka geysteen ee dalka Ukraine, sida uu sheegay xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken Arbacadii. Blinken wuxuu intaa ku daray in go'aan gaarista Washington ay ku salaysan tahay qiimeyn taxadar leh oo lagu sameeyo xogta laga heli karo dadweynaha iyo kuwa sirdoonka. Wuxuu sheegay inay jiraan warbixino badan oo lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan in weeraro aan loo meel dayin oo si ula kac ah lagu bartilmaameedsay dadka rayidka iyo weliba tacadiyo kale oo ay ciidamada Ruushku ka geysteen dalka Ukraine, isagoo tilmaamay inay weeraradaasi inta badan ka dhaceen magaalada godoonsan ee Mariupol. Antony Blinken war qoraala uu soo saaray ayuu ku sheegay inuu Maraykanku sii wadi doono dabagalka warbixinada dambiyada dagaalka, uuna la wadaagi doono xogta ururiyo xulafada iyo hay'adaha caalamiga. Maxkamadda sharciyada ayaa dambiyeynta mas'uul ka noqon doonta go'aamada eedeymaha dembi kastoo dhaca, ayuu yidhi Blinken. Dhanka xukuumadda Moscow ayaa beenisay inay beegsatay dad rayid ah. Ridwaan Saleebaan Carab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.